30-kaa jeer mar kastoo ka mid ehne puu ku dheh, mar kastoo akhrisid puu, mar kastoo akhrisid puu, mar kastoo akhrisid puu ku dheh. Bes marka inta ku akhrisid galaas aa dhehe, qaado soo qaado, qaadadaasaa ma garanaysa xabasowdada. Markii dambe waxaa la ogaaday in uu ku dhacay ama haayo sixirka loo yaqaano sixrulmowt. Cid kaloo la nooleed markaas. Marka sixrulmowt saasaan u adeegsaday inay geeriyootaan rabay. Gabadhii iyo ninkii way kulmayaan, dareen gabadhii ninkii dareen uma leh ninkeedii, ninkana sidoo kale gabadhii dareen uma laha. Marka xaaladda galmada ee tahay markay isku galmoonayaan dareemo ma laha, yani ixsaasiyadii iyo dareenkii wanaagsanaay oo laisku qaaday ilaa ubadka abuure ma laha. Gabadhiina dareen ma laha, ninkiina dareen ma laha. Walow ha u badnaadaan qadaadka xagga giirka ah oo ma garanaysa madaxa hoostiisa meesha timaha u dambeyso giirka ah haba u badnaadaano in saas cirbada lagugu mudmudaa mudaysaa jod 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 jod. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, codkeygana waad u jeedaan sida mikrofoonka aan afka ugu soo dhoweeyey. Xoogaa waan yar hergebsanahay. Janalkana dad badan ahlu kheyra ku jiro, bal ugu soo tufa insha Allah in xanuunkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed, waalidiinteena, qofkii saasoo kale u hergebsan ama xanuun hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga wada dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala duhuur iyo dembi dhaafna Allah nooga dhiga insha Allah, insha Allah, aamiin yaa rab alcaalamiin. Iska adduunyo adduunyo hadduu Ilaahay ku jecel yahay waa lagu imtixaami. Daartan waa daar oo qofka hadduu marba xanuunsado Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada ku dhaafaya, shaydaanana xanuunsanin. Marka Ilaahna wada caafiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, ubadka Allah xifdiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa sixirka loo yaqaano asixru lmowt. Nacuudu billah, nacuudu billah. Sixirkani waa sixirka loo yaqaano sixrulmowt ee geerida. Sixirkan wuxuu jiri jiray ilaa zamanka nebiga, ilaa maanta wuu jiraa, waana sixirka ugu badan dadka saaxiriinta ay adeegsadaan. Sixirada kale waxaa laga yaabaa qofka in si kale loo dawakhiyo, laakiin sixirkan waa sixir qofka loogu talagalay geeri ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa insha Allahu Caaisha radia Allahu canha in sixirkan loo adeegsaday, calaamaduu sixirkan leeyaa kula wadaagi doonaa, cilaajkiisa sharcigana waa kula insha Allahu tacala waa kula wadaagi doonaa. Waxaa soo diyaarsanaysaa koob biyo ah iyo malabaa soo diyaarsanaysaa iyo xabatu sawda yaa soo diyaarsanaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Muuqaalkana ilaa dhammaadkaan wada soconno insha Allah tabaaraka watacaala. Xafidakum Allah waracaakum Allah. Axbaabii, Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, xadiid saxiix ah yaa waxay qoratay gabar jaariyad ah. Gabadha jaariyadda ah waxay kula ballantay shardi ahay in ay xureyn doonto marba haddii adduunka ka tagto. Yacni inta adduunka saarnahay oo adduunkan Ilaahay ii qadaray intaan noolahay waad ii shaqaynaysaa walaashay, laakiin marba haddii adduunkan ka tago tii Rabbi ii timaado khalaas bis xur baa tahay, waa ku xureynayaa. Gabadha jaariyadda addoomaa waagihii hore jiri jiray oo ma garanaysaa la kala iibsan jiray oo baa jiri jiray, aad baa u garanaysaan. Waxaa dhacday marka Caaisha radia Allahu canha mudday xanuunsaneed, mudday xanuunsaneed ee tacbaan ahayd. Caaisha radia Allahu canha qur-aan baa lagu akhriyey, in badanaa qur-aan lagu akhrinayey. Markii dambe waxaa la ogaaday in uu ku dhacay ama haayo sixirka loo yaqaano sixrulmowt. Cid kaloo la nooleed markaasi Caaishana ma jirin, gabadhaas inay taa waa la ogaaday. Caaisha gabadhii u timaaday ee dadkii gabadha u yimaadeen, maxaa kugu kallifeedheen in sixirkaa sixrulmowt aad Caaisha u adeegsato na maxaa kugu kallifay, maxaa kugu sababay? Waxay tiri ani xurriyaddeedi waxay ku xiran tahay inay Caaisho geeriyooto, marka sixrulmowt saasaan u adeegsaday inay geeriyootaan rabay. Markii dambe ruqiya sharciya in badan waxaa qur-aan lagu akhriyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii dambe kalaamkiisa markasta haddii la adeegsado Ilaahay Oo si yaqiin laiskugu akhriyo, Ilaahi subxana wa tacaala qofka wuu ka dulqaadayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markii dambena Caaisha wuu ka dulqaaday. Marka sixirka waa sixirkaasi oo Caaisha loo adeegsaday, sixrulmowt baa la yidhahdaa. Ilaa maanta saxarada way adeegsadaan dadka saaxiriinta ah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qof walboo sixirkaa qaba Ilaah ka dulqaado, saaxiriintan Ilahi subxana wa taala ayaga ha ku celiyo, muslimiintana Allah ka badbaadiyo. Waxaa idinla wadaagaa marka calaamaadka uu leeyahay sixirkan. Calaamaadka uu leeyahay lamber 1 waxa weeye qofka inuu dareemaha ka tago. Dareenka inuu ka tago waa lix calaamo weeye. Tan koowaad waxa weye inuu dareenka kaa tago. Dareenka inuu kaa tago waxaan ka wadaa nooc kasto. Haddii waxaa laga yaabaa oo sakiin xataa sag lagugu siiyo ama cirbad lagugu mudo ama lagu qaniino inaad waxba dareemeyn. Sidoo kale dareenka inuu kaa tago waxaan ka yaaba, waxaan yani ka wadaa gabadhii iyo ninkii way kulmayaan, dareen gabadhii ninkii dareen uma leh ninkeedii, ninkana sidoo kale gabadhii dareen uma laha. Marka xaaladda galmada ee tahay, markay isku galmoonayaan dareemo ma laha, yani ixsaasiyadii iyo dareenkii wanaagsanaay oo laisku qaaday ilaa ubadka abuure ma laha. Gabadhiina dareen ma laha, ninkiina dareen ma laha. Marka qof noocaas oo dareenka ka taga haddaa aragto, waa calaamad ka mid a calaamadahan sixirkan loo yaqaano sixirulmowt, nacuudu billah. Qofkii qabana Ilaah ka dulqaado. Calaamadda labaad waxa weeyaan in shay uu kaa dhacay, waqti uu kaa dhacan aadan garanayn oo aadan dareensanaynba. Hadda mathalan tiishkaas soo ma jeed, wuu iga dhacaa, yani ina haayaa mooda waqti uu iga dhacana ma aqaana. Calaamad noocaas oo kale ah oo muddo haddaa isku aragtid, oo bakeeri aa sii daani, oo darmuus aa sii daani, oo wax kasta aa sii daani, oo adigana xooga u haysay, ku talagal aan ka ahayn oo kaa siibanayaan, oo in badan calaamad nooca haddaa isku aragto, waa sixrulmowt calaamad ka mid wey, nacuudu billah. Ilaahay qofkii qabanaa ka dulqaada, amiin lah insha Allah. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan in jirkaada aad moodaysa in cirbado lagu mudmudayo, jod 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 jod, jirkaada meel kasto waxaad moodaysaa in cirbado lagu mudayo, walow ha u badnaadaan qadaadka xagga giirka ah oo ma garanaysaa madaxa hoostiisa meesha timaha u dambeyso giirka ah haba u badnaadaano, in saas cirbado lagugu mudmudaa moodaysaa, jod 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 jod, soo maa garan, jirkaada o dhan cirbado in lala dhacaa moodaysaa. Waa sixrulmowt calaamad ka mid wey, nacuudu billah. Calaamadda kaloo afaraad waxa weeyaan indhahaada inay ilin ka socoto, indhahaada shalalalalalalaq ilina ka socoto, mana dareensanid, bal dadkaaba kuu sheegayaba. Haddaa saa tiraad unbaad dareemaysaa shababax ay kaa soo dhahayaan, ilin aad u tiro badana kaa socoto. Haddii calaamad noocaa isku aragtidne oo sabab la'aan, haddii ilinta marka qaar oohina keento, laakiin tan waa bilaa sabab, bal maba dareensanid waqti ilintaa kaa socotaba, dadka kuu sheegaya, ama markaa indhaha saa iskugu qabato yaa dareemaysaa wax saa kaaga qubanaya shalalaqda leh. Nacuudu billah. Qofkii qaban Ilaah ka dulqaado, waa calaamad ka mid ah calaamadaha sixrulmowt weye. Calaamadda kaleo shanaad waxa weeyaan qofku wuxuu isku arkaa jareen tiro badan jirkiisa, ishaa jareeni, dhag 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 dhag, sankaa jareeni, afkaa jareeni, timiha madaxaa jareeni, dhagaha jareenayo, jirkaada dhan saas u jarjareena, soo ma garan, sida qof qandhahaysoo kale aad iyo aad ma garanaysa ayuu jirkaada u jarjareynaya saas dhag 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 dhag. Marka qaar jareynta dee qandhaa keenayso, xanuuno fara badanaa keeno, kuma jeedi, waa wax daa'im wey, yah qof neerfo ku dhacana kuma jeedi, waa wax intaa dhakhaatiirta intaa u tagta lagu leeyahay bele ma qabtid, wax ku hay ma naqaan, laakiin saas unbaa u jaraynaysaa, gagagagagagagagag unbaa ku haysaa. Haddaa calaamad noocaas isku aragtid, waa calaamad ka mid a calaamadaha sixrulmowt. Qofkii qabana Ilaah subxaana wa taala ka dulqaada. Calaamadda u dambeyso lixaad waxa weeyaan walaalayaal, qofka in uu hadalka ku istaago, maba hadli kartidba. Bimacnaa ma hadli kartid, waa hadli kartaa, waa caadi oo qof hadlaata haddii lagula hadlo waa hadli kartaa, laakiin hadalka dhan baaba culeys kugu ehba, awood uma liid inaa hadashaba, hadalka dhan culeys buu kugu yahay, yani inaa hadasho dhan xanuun baa u aragtaa. Walaashay see tahay, walaalkay see tahay, naa heblooy marka lagu yidhaha inaa fiican inaad tiraahdo bis af ka soo saarto, faadii caankii nuunkaas inaad af ka soo saarto culeys bay kugu tahay, bal qofka kula hadlayaaba cadaawad u qaadaysaaba, ya hadalka dhan wuu kugu istaagan yahay, hadal dhan waa neceb tahay, hadal dhan waa neceb tahay, waxaad ka neceb tahay hadal ma leh. Dadka xataa u sheegaysa waxaa leeyahay ani hadal dhan waa necba, yaa liila hadlin baad leedahay. Marka calaamad noocaas oo kale haddaad isku aragtidna waa sixrulmowt calaamadihiisa calaamad ka mid ah. Ilaahay qofkii qabana ha ka dulqaado. U kaale marka cilaajka u kaalay, saa hore kugu sheegay.
Biyo soo qaado, waxaadna soo qaadataa sidoo kale malab soo qaado, xabatu sawda soo qaado ama xabatulbaraka saa u taqaanid ee Carabta yirahda xabatulbaraka. Xabatu sawda nebigu wuxuu yidhi daaun likulli dawaa ila saam. Geerida unbay dawo ka ahayn mooyaane wax kasta dawaday ka tahay. Hadda geerida taada hadday soo dhammaatay, dawo kasta cun, meel kasta adduunka mar, cid ku ma garanaysaay malakulmood kaa qaban karta ma jirto. Laakiin xanuun kasta ku haayo, sidaan kale markuu hergab ku hayo, xabasowda jirkaada maray oo xabasowda cab oo xabasowda xanuun kasta ku hayo, xabasowda weligaa gurigeeda ayaa laga waayin. Qof gurigiisa xabasowda laga waayo oo ubad u joogaan oo ma garanaysa bini aadan xanuun loo yahay, qofkaas qof caqli badan maaha. Timirta iyo xabasowdada iyo waxyaaba nebiga laga dhaxlay, malabka iyo gurigeeda ayaa laga waayin. Haddaa caqli leedahay oo sunnada nebiga aad jeceshahay oo mar kasta aad jeceshahay dawooyinkii uu nebiga noo sheegay sal alla alay wasalam. Soo qaada xabatu sawda, soona qaada malab, soona qaado koob biyo ah ku yiri. Koobka biyaha marka waxaa ku akhrinaysaa 30 jeer oo suuratulfaatixa. Waa 30 jeer hadda, 30 jeer oo suuratulfaatixa waa garanaysaa adiga ay daawanayo, sheekh inaa u yeerto uma baahno. Suuratulfaatixa waa garanaysaa si wanaagsan oo tajwiid ah oo kor ah. Intaa koobka afka usoo dhaweyso, koobkan afka si fiican ugu soo dhaweey. Mar kastoo suuratulfaatixa 30-kaa jeer mar kastoo ka mid ehne puu ku dheh, mar kastoo akhrisid puu, mar kastoo akhrisid puu, mar kastoo akhrisid puu ku dheh. Bes marka intaa ku akhrisid, galaas aa dhehe, qaado soo qaado. Qaadadaasaa ma garanaysa xabasowdada, tan budadana waa ka dhigan kartaa, mid dareerana waa ka dhigan kartaa, tan budadana waa ka dhigan kartaa, waa caadi. Qaadaa ku shubaysaa malabkane, qaadii bar mase laba qaadaa ka dhigaysaa, waa ku walaaqaysaa. Waxaan kaloo idinka ilaaway biyaha xoogaa inaad soo diiriso oo xoogaa yar qandac yihiin waa loo baahan yahay. Qaado xabasowdada ku shub, qaadana waxaa ku shubaysaa malabkana ku shub, ku walaaq, ku walaaq, ku walaaq ilaa ma garanaysa ay ku dhammaadaan oo hal biyo hal kalar ay wada noqdaan. Yah, bes ka jooji markaas, isdhaafi hal mar, marka isdhaafi hal mar. Walow culummada qaar ay leeyihiin qofku waxaa wanaagsan in salaad dabadeed inaa cabtid, ama duhur marka adoo tukadoo kalo, ama casr adoo tukadoo kalo, ama maqrib adoo tukadoo kalo, ama cisho adoo tukadoo kalo, oo markaa duceystay oo istikhaariyey oo ducooyin adkaar ismarmariyey, markaa kadib aasaan samaynaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Say culummada noo sheegeen, wax la kaashto mudaawaadka nebigu uu noo sheegay iyo kalaamka ilah wax ka wanaagsan ma jiraan. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xanuunka ilaah wuu kaa dulqaaday, waana caafimaaday insha Allah. Qof kastoo xanuunka noocaas hayo ama calaamadaha noocaas ku arkane ama xanuunka noocaas hayo, ilaah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Waa walaalkiin Sheekh Bacadla. Dabcan waa laga yaabaa inaan isku weji cusub nahay, miskiinkan hergebsan Sheekh Bacadla la dhahaa. Marka insha Allahu haddaan ugu cusubtahay channelka subscribe saar, haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay like sii saar, siina share gare, si walaalo badan kheerkaas uga faa'iidaystaan iyo dawadaas uga faa'iidaystaan, calaamadahaas inay ma garanaysay inuu xanuunka ahay in kale ay ku ogaadaan, ay uga faa'iidaystaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adina Ilaahay ajir badan buu kaa siinaa. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Waa walaalkiin Sheekh Bacadla, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.